Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Ramadaan kariim, kulla caam waantum bikhayr. Waxaanad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal si joogta ayaad xilligan oo kale habeen kasta uga daawataan telefishinka qaranka Somaliland, innaga oo bisha Ramadaan inta ay socoto aan ka qeyb gelayaan tartamayaal fara badan oo ku tartami doono lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna barnaamijkan ka qeyb geli doono sanadkan ka qeyb qaadan doono qaar ka mid a ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka oo iyaguna barnaamijka nagala qeyb geli doono qeybihiisa dambe haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijkan oo telefishinka qaranka Somaliland iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel si wada jir ay idigu soo gudbiyaan, waxaanu ku casuunaa dadyowgii 24kii saacadood ee ugu dambeeyey shirkadooda telefoonada isgaarsiinta Somtel lacagta ku shubta si miiskan u yimaadaan kuna guulaystaan lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaa sidoo kale iyagana noo yimaada dadweyne fira badan oo stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland nagu soo booqda, dadkaasi oo dabcan ee ka qayb qaatayaasha barnaamijka iyaguna caawin doona laba jeer oo ka mida wakhtigooda si ay markaasi uga caawiyaan garashada su-aalaha ama su-aalaha markaasi intii uu garanayay dhaafta. Dadweynaha muraayadda naga daawanaya meel kastoo ay joogaan iyagana waxaan usoo gudbinaa weydiinta aanu ugu talagalnay inaan usoo gudbino, weydiintaasi oo warcelin ay ku sameeyaan, kadibna ay ku guulaystaan hadiyado kala duwan oo markaasi moobilaa. Sanadkanse waxay ku guuleysan doonaan flash 4G, taasi oo noqon doonta hadiyadaha aanu siin doono ka mid noqon doonta sanadkani. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
رمضان تجلى وابتسم.
Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Sidii barnaamijka aan tilmaamay, martabadaa si dheer ayaa barnaamijka la mari doonaa. Ka qayb qaatayaasha haddii uu garto 10 su-aalood waxa uu ku guuleysan doonaa lacag dhan 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddii uu garto 15 su-aaloodna waxaa ku guuleysan doonaa 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii uu garto 20 su-aaloodna waxaa ku guuleysan doonaa 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 21aad oo markaasi noqonaysa ta u dambeysa ayaa 3 milyan oo shilinka Somaliland noqon doonta. Weydiinta dadweynaha aan soo weydiin doono iyagana warcelin waxay kusoo samayn doonaan lambarka ah 822 oo fariin gaaban xagga dambe ayaan dabcan uga sheegi doonaa qaabka ay usoo diri doonaan marka su-aasha aan weydiino. Hase yeeshee ugu horeyn barnaamijka hadda waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha barnaamijka ee Ramadaantan kow ka noqon doona inuu barnaamijka ka qayb galay, nasiibkiisuu soo xulay, waa Cabdiraxmaan Aadan Jaamac. Cabdiraxmaan Aadan Jaamaca loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Aadan Jaamac.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aad iyo aad baan ugu dhawey.
Cabdiraxmaan Aadan, waxaa tahay qofkii ugu horeeyey ee bishaa Ramadaana barakeysan barnaamijka Kasmaal ka qayb qaata kana soo qayb gala. Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ugu horreyn waxaa tafaasiil naga siisa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, shaqo kale waxaad qabatid, anigiyo daawadayaashaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Cabdirasaaq, aad baad mahadsantahay. Telefishinka qaranka Somaliland iyo shirkadda Somtel ee soo qabanqaabisay barnaamijkan quruxda badan bil kastoo Rabadaana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Haye.
Waxaan deganayay kama fogi ilaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaan deganayay iskuulka Biyadhacay ayaan deganayay magaalada Hargeysa, xaafadda 26 June.
Sax, arday baa tahay mise hawlka?
Bay arday baan ahay.
Maasha Allah. Xagga dhigataa?
Jaamacadda.
Jaamacadda. Cabdiraxmaanow, barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale?
Barnaamijka Rabadaani hore aad iyo aad baan la socday, ayaan daawan jiray.
Haye, bal waxaad ka warantaa markaasi markaad barbar dhigto maanta waa markii ugu horreysay kasoo qayb gashay mise hore barnaamijka ka soo qayb gashay?
Markii Markii ugu horreysay.
Markii ugu horreysay miiskan soo fadhiisato. Intaasoo jeerna waxaad ka daawanaysay guriga. Bal waxaad ka warantaa halkan fadhigeedana maanta aada xoogaalo ah, gurigana aada xoogaalo ah.
Markaad guriga joogtay horta su-aalaha soo baxaya sidee ahaaya?
Kolley Cabdirasaaq way kala duwan yihiinoo.
Haye.
Qofku markuu xaafadda joogo waxaa laga yaabaa su-aalaha badankooda inuu garto, ma garanaysa?
Si fiican.
Wuxuu odhan lahaa dad halkaa fadhiyi lahayd, waxaa laga yaabaa inaad ku carareed gar hore.
Haye.
Laakiin halkan marka qofku soo fadhiisto kolley way ka yara duwantaan isleeyo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yar khalkhala, moogta.
Ha, kamaradii iyo hawliya wixiiba culeyskeeda.
Haa, dabcan.
Cabdiraxmaan, su-aalaha soo baxaya dhaqanka hadday yihiin, diinta hadday yihiin, kuwa kale ee aqoonta guudba hadday yihiin, sideed u aragtaa su-aalaha qaabka ay usoo baxaan?
Wallaahi runtii su-aaluhu aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin. Waxay isugu jiraan dhaqan, diin, su-aalo generaala. Runtii si fiican baa loo soo diyaariya baan aaminsanaya.
Jaraanjartaa dheer baynu Cabdiraxmaan uga horreyn fuulaynaa, oo sidaan tilmaamay haddaan 10 su-aalood garanno waxa weeyaan 25-kaas 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu 10 garanana waxa weeyaan 750,000. Haddii aynu 25 garanana waxa weeyaan milyan iyo badh. Hal su-aalo waxaa jira 3 milyan ka dhigaysa. Waxaad laakiin aada u xasuusnaanaysaa laba jeer oo ka mida su-aalaha kusoo bixi doona, min labaan kaa tuuri doona haddii aad kaadaan, laba jeer oo kaloo ka midana waxayna caawin doonaa dadweynaha haddii alla yidhaahdaan. Waana markii ugu horeyso cidda kaa dambeyso dhan way soo dhiiranaysaa. Halkaynu gaadhina waad isleedahay haddii aynu soo yar kululeyno?
Hay, insha Allah.
Insha Allah. Haddiiba 3da milyan aynu gaadhno oo lixdaas sano uu soo socday, 2 sano sanad marka laga reebay inta kale wax 3 milyan gaaray, xitaa 15-kaanaan isla gaadhin. Haddii 3da milyan aynu gaadhno, 3 milyan ee shilinka Somaliland maanta jeegaansaa kugu qoro kuu dhiibo, see u maareyn lahayd?
Kolley Cabdisaaqo waxa weeyaan qofku markuu waxa gacanta ku dhigan buu qorshaha keena, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan kolley waxa ugu horeeya waxa weeyaan, Insha Allah waxaan ugu horeeyaan ka bixin lahaa horta sadaqada ka horeyn lahaa insha Allah.
Short plan iyo long plan buu yar baayay. Dadweynuhu laba ka mid a haddayna caawiyaan, iyagana waxbaynu u dhiibi lahayd.
Kolley insha Allah xaq weyn ugu yeelan insha Allah.
Inkastaanay dee Sidaaba usii buurnay 3 milyan soo maaha?
Kolley waxaan aaminsanay Cabdisaaqow inay su-aalaha lacagtay ka muhiimsantahay aqoonta laga faa'iidaysanaya halkan.
Inagu filaan. aqoonta guud ee la qaadanaya. Absolutely, waa taanaba aaminsanahay. Halkaa waxaad garanaysa unbaa soo bixi doona, wixii aad garan weydina guul darro maaha oo maanta aad aqoontaadii ka faa'idaysaa.
Haa, waxaan
Bismi illah. Awala Ramadaan, awal su-aal, su-aasha kowaad ee Ramadaanta, qofka kowaad ee Ramadaanta ka jawaabi doona iyo sida ay Ramadaanta noqon doonto iyo daawadayaasha su-aasha usoo bixi doonta. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: eeg muraayadda ku hortaala Cabdiraxmaan. Asxaabigii ugu warinta badnaa axaadiista nebigu waa? Asxaabigii ugu warinta badnaa axaadiista nebigu waa: ba Bukhaari, ta Abi Hurayra, ja Muslim, xa Imaamu Shaacir. Cabdiraxmaan.
Bismillaah.
Marka nebiga laga soo warinaya xadiisyada.
Bismillaah, su-aashaasi waa ta oo Abu Hureyra baan filaya.
Ta oo ah Abi Hurayra. Laba jeeroo aan mid laba kaa tuuro iyo laba jeer oo dadweynaha igu ka harsanaa.
Insha Allah waa in ku adkaysan doonaa.
Ku adkaysanaysaa.
Ah.
Inuu ahaa ta oo Abi Hurayra, ku adkaysanaysaa?
Saasaan ku adkaysanaya.
Go-aankaaga u dambeeya.
Saasaan ku adkaysanaya.
Saasaa ku adkaysana. Bismi illah. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdiraxmaan, xabaddii kowaad iyo su-aashii kowaad ee Ramadaanta intii baan isla garanay. Su-aasha labaad, goodku waa nooc ka mida, goodku waa nooc ka mida: ba abeesada, ta shinnida, ja maska, xa aboorka.
Asaag walba iga turma.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah maska iyo xa oo ah aboorka.
Su-aasha jawaabteedu waa ja oo maska ah.
Ja oo maska.
Ah.
Weli dadweynaha mar u dhiibanaa malayna.
Ee, waan kalsoonay, si fiican baan u kalsoonay.
Aboorka ma garanaysaa isaga?
Ah.
Aye.
Aboorku dee waa halkan yar dumaa dhisa, ma garanaysa?
Maskuna waa Markaa goodku waa nooc ka mida.
Baalkan halista. Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi waa sax. Yaa Cabdiraxmaan, saddex. Nebigii hadalka ka soomay 3 cisho waa? Nebigii hadalka ka soomay 3 cisho waa: Ba Nebiyullaahi Yuusuf, ta Nebiyullaahi Ciise, ja Nebiyullaahi Ayuub, xa Nebiyullaahi Sakariya.
Bismillaah, su-aashaas waxaan filaya inay xaq tahay oo Nabiyullahi Sakariya.
Xa Nebiyullaahi Sakariya. Yaa Cabdiraxmaan, saddexna waynu maranaa. Aada u xasuusnow in laba jeer dadweynuhu ina caawin doonaan, hal marna aan kaa tuuri doono laba.
Cabdisaaq, waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa. Marka waxaad leedahay waa Nebiyullaahi Sakariya.
Saas.
Marka maxaa soon Ramadaan buu ka soomayay mise?
Maya, hadalka oo suuratu, waxaan filayaa suuratu Maryam in ahayd inuu Ilaahay ku sheegay Qur-aanka, aayad Qur'aan ahayd baan filaya. Aayad Ma xasuusto laakiin.
Aayad Qur'aan. Waa hagaag. Marka waad ku adkaysanaysaa, go-aankaaga u dambeeya?
Haa, Nabiyullahi Sakariya ku adkaysanaya.
Xa oo Nebiyullaahi Sakariya ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi waa sax. Ya Cabdiraxmaan, saxdaata suurata Maryam, inaa nubashiruka qulaaman ismuhu Yaxya. Markii Nebi Yaxye uu Nebiyullaahi Ilaahay weydiisanayay Nebi Sakariyullah, Ilaah awlaadi siiya, Maryam uu arkay kadib baa Ilaahay yidhi waxaa lagu siin doonaa in Sakariya la yidhahdo, isaguna cid hore loo bixin. Kadibna maxaan ku garan doonaa buu yidhi. Ilahay ba subxaana watacaala yidhi hadalka kaa xidhmi doona, lakiin digriga Ilaahay un baad wadaysaa. Waa sax. Su-aasha afraad ya Cabdiraxmaan, magaalada Yarowe waxa ay ka tirsan tahay, magaalada Yarowe waxa ay ka tirsan tahay: ba gobolka Saaxil, ta gobolka Togdheer, ja gobolka Awdal, xa gobolka Sool.
Bismillaah, su-aashaasi waa ta oo gobolka Togdheer.
Ta oo gobolka Togdheera. Ya Cabdiraxmaan, waxaad aada u xasuusnaataa inaynu meel xasaasiya ku dhowno, kala barhkii iyo oga harsan tahay hal mid, fursado badanna inoo harsan yihiin.
Sax.
Ku adkaysanaysa?
Su-aasha anigu si fiican baan uga adkaysanayaa oo weliba waxaan filayaa inay Burco berigeeda ku tahay baan filaya, haa.
Haye, Yarowe miyaad aragtay? Waad aragtay mise waad maqashay?
Mee, adigu maan arag, laakiin waa say u badanta.
Hargeysa intaad dhaaftay xagga marka loo kaco bariga?
Bariga. Horta Burco waan gaadhay.
Ilaa Burco?
Haa.
Dheeraysa galbeedkana?
Ya.
Galbeedkana?
Galbeedkana Buura baan gaadhay.
Boora maad gaadhay.
Haa.
Wax yar baa ku harsanay, dad badan baa dhaantay, inkastoo dhul badan xaggaa kaa xiga shishee.
Haa way.
Go-aankaaga u dambeeya, Cabdiraxmaan?
Waan ku adkaysanaya, Cabdisaaq.
Ku adkaysanaysaa?
Haa, Togdheer.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo gobolka Togdheer ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaas ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa dad badan oo reer Yarowaa wayna daawanayo, aad buu sacabinaya Togdheer moogta. Shan kala barhkii baynu soo gaadhnay. Shan, geedka cayadu waa geed, geedka cayadu waa geed: ba hadheed, ta midhood, ja hoosaad, xa qodaxeed.
Bismillaah, su-aasha Cabdisaaqa waxaan filayaa inay tahay ja oo geed hoosaada.
Ja oo geed hoosaada.
Ah.
Cabdiraxmaan, cayada horta miyaad aragtay?
Waan arko, inta badan waxay ka baxdaa waan filaya, Cabdisaaqa, meelaha degelada maarata. Degelada inta badan ka baxda.
Cayadu?
Ah.
Geedka ilaa markaa dhanaan dhanaan buu lahaa baan umalaynaya.
Ah, taa. Marka waxaan filayaa geed midhood horta Geed midhood, geed hadheed.
Dadka qaarkood waa saladka waa sida khudradda oo kale miya?
Markaa waxaan filaya inay jadaa tahay, waayo waa geed yar aad yar magarasa dhulka ku dhegsan.
Markaa geed hoosaad.
Ah.
Aada u xasuusnaa Cabdiraxmaan inaynu shan marayno oo meel xasaasiya marka la eego kala barhkii lacagta aynu taagannahay. Weli dadweynuhu laba jeer inoo harsan yihiin, hal marna inaan laba kaa tuuro.
Waan ku adkaysanaya, Cabdisaaqa.
Ku adkaysanaysaa.
Sax noqota markaa.
Ja oo geed hoosaadaad ku adkaysanaysaa.
Saasaan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi jawaabteeda ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, Cabdiraxmaan, muraayadda ku hortaaleeg waxay ku odhanaysaa: qolooyinka sakada la siiyaa waa, qolooyinka sakada la siiyaa waa: ba 8 qolo, ta 9 qolo, ja 7 qolo, xa 6 qolo.
Bismillaah, su-aashaasi waa ba oo 8 qolo.
Ba oo 8 qolaa.
Ah.
Cabdiraxmaan Aadan, xaggii lacagta ya dhaqaana lix baynu maranaa, dadweynuhu harsan yihiin, maskaxdana aada u tuuji.
Isaaqow, aayad Qur'aan haddii Ilaahay ku sheego.
Marka waa sideed.
Maasha Allah.
Ah.
Marka aayaddaas maxay odhanaysaa?
Ayadda wallaahi ma xifdisnay, laakiin waa Suuratul Baqara ku jirta waan filayaa. Marka waxaan waa sideed horta, waan hubayn sideed.
Ina sideed waa ku adkaysanaysaa?
Ah, si fiican.
Inama asadaqatu lilfuqaraa'i walmasaakiin
Ah, walmasaakiin walcaari
walqaaribiina caleyh wafi riqaabi walmu'alafati quluubuhum wa ibnu sabiil.
Adigo sideed qolo.
Sideed.
Ah.
Malaa toddobaan mare.
Sideedaas ku adkaysanaya.
Sideed. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa jawaabteeda. Ba oo sideed qolo ah ama sideed nooc ah, sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aada loogu sacabiya Cabdiraxmaan. Ya Cabdiraxmaan, aada u yar fikir. Meel wanaagsan baynu marnaa, toddobaynu maranaa, saddex su-aalood baynoga dhinaanaya, saddex labayna dadka ka turnan wanaagsan. Webiga qaaradda Yurub ugu dheer waxaa loo yaqaan, webiga qaaradda Yurub ugu dheer waxaa loo yaqaan: ba Garas, ta Kordaf, ja Folga, xa Fiana.
Saaqow, su-aasha intan garanayo dhaaftaan maleynayaa.
Meel xasaasiyanu maranaya.
Dadweynaha ma ku eegnaa?
Inaynu dadweynaha webiga
Dhalinyar badan maanta dadweyne udhig.
In qaar Yurub ka yimi aynu ka dhexelo webiga ku dabaashayba de waa suuragala.
Ah, dadweynaha.
Dad badan baa Yurub taga dalkeena. Xagga daawadayaashaynu celina. Waa hagaag daawadayaal, waxaan iman doonaa dhankiina. Meel xasaasi aan u wanaagsan baan soo gaarnay. Waa markii kowaad aanu si wada jira idigu baahano aniga iyo Cabdiraxmaan. Su-aasha toddobaad ayaanan idiin baahanaynaa. Su-aasha toddobaad waxay idi odhanaysaa: webiga qaaradda Yurub ugu dheer waxaa loo yaqaan, webiga qaaradda Yurub ugu dheer waxaa loo yaqaanaa: ba Garas, ta Kordaaf, ja Folga, xa Fiana. Imise qof ayaa leh waxa ay sax ku tahay ba oo markaasi ah Garas? Aada ugu fiirsa Cabdiraxmaan. Imise qof ayaa leh waa ta oo waxa weeyaan Kordhaaf? Imise qof ayaa leh waa ja oo waxa weeyaan Folga? Imise qof ayaa leh waa xa oo waa Fiana? Waa hagaag, aada ugu fiirsa Cabdiraxmaan. Isku soo noqono. Ilaa 20 qof in ka badani waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo ah Fiana. Afar qof oo ka midna waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waa Folga. Waana meel xasaasiya runtii marka la eego, laakiin anoo badi dee gacantay wada taageen ma weydiin cid kusoo dabaalatay, cid kale ku jirteen, laakiin dad badan oo taarikhda ku baran karaana waa ku jiraan. Waxoodoo dhani, laakiin marka laisku wada geeyo waa soo jeedin. Adaa guddoomiyaha meesha ah, codka fiitooda loo yaqaano ma garanaysaa?
Saaqow.
Adaa iskale.
Su-aasha ballan ku raacayaan nin.
Haddii Cabdiraxmaan oo su-aashaas aan ku raacno oo markii ugu horreysay aynu u baahana ay tahay, ayna qaldaan, ka waran?
Waxa weeyaan kolley dee anaa dalbado u dhiibtay, ma garanaysa? Marka wax eeda ka yeelan maayaan, wax eeda kuma yeelan.
Intay garanaynin bay dhaaftay, xumaan kamaha laga yaaba. Haddayna saxaana
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Waa hagaag daawadayaal, xa oo Fiyaana ayaynu wadeegi doonaa su-aashaas oo dadweynaha aanu u dhiibnay, kadibna kasoo warceliyeen. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Saddexdaa qof ama afartaa qof ayaa ku saxsan. Aad iyo aad loogu saxabiyo, aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Ismaaciil Ibraahim Cabdilaahi. Ismaaciil Cabdilaahi aa loo saxabiyo. Asalaamu calaykum Ismaaciil Ibraahim Cabdilaahi.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay Cabdirasaaq.
Ismaaciil Ibraahim, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, aniga iyo daawadayaasha macluumaadkada.
Arday mihii horta imika. Waxaana deganahay xaafadda ka mid ah Hargeysa, xaafadda Cabiy.
Ismaaciil, inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale?
Waan daawaday in badan, Cabdirasaaq.
Barnaamijkan in badan baad daawatay. Barnaamijkan markaad daawanaysid, macluumaadkiisa maxaad is leedahay? Dabcan see u aragtaa?
Wuu fiican yahay barnaamijku, aad buu fiican yahay xagga dhaqan ahaan, su-aalaha la isweydiinayo hadday noqoto kuwa diinta, dhaqanka, Aduu wax dee aqoon muddo cid kastaba ay wax ugu kordhayaan.
Ismaaciil, maxaad aada u xasuusan tahay inaynu jaraanjartaa dheer marayno oo 10 su-aalood oo ka mida su-aalahan ku weydiin doono, haddaad garatid 250,000 oo shilinka Somaliland aan heli doono. Haddii aan 10 ka mida garanano waa 750,000 oo shilinka Somalilandna. Haddii aynu garanno markaasi 20 su-aaloodna waxa weeyaan milyan iyo badh. Hal su-aalo milyan iyo badhaa jira, 3 milyan oo shilinka Somaliland aan ku guulaysana. Waxaa si aada u xasuusnaataa laba jeer oo kamid inay dadweynuhu ku caawin doonaan haddii ay kugu adkaato, laba jeer oo kamidana mid laba aan kaa tuuri doono. Inaan ku bilaabana diyaar baad?
Diyaar bana, diyaar bana.
Waaya, bismi illah. Muraayadda ku hortaa la eg. Su-aasha koowaad, su-aasha koobaad: Qoom nebigii qoomkiisu dabka ku rideen waa, nebigii qoomkiisu dabka ku rideen waa: ba, Nebi Yoonis; ta, Nebi Idriis; ja, Nebi Ibraahim; xa, Nebi Ismaaciil.
Cabdirasaaq, haddaynu su-aashaas isku dayno, inagoo bisinka ku bilaabayna.
Bismillah.
Waxaan filayaa Ibraahim.
Nabiyullaahi Ibraahim.
Nabiyollahi Ibraahim.
Nebigii qoomkiisu dabka ku rideen.
Ha, Nebi Ibraahim baa saas.
Inay laba jeer dadweynuhu ina caawiyaan oo inoo harsantay ina laba jeer laba kaa tuuran.
Waynu sugaynaa dadweynahan insha Allah, insha Allah.
Sugaysaa. Ku adkaysanaysaa?
Ha, Nebi Ibraahim baa.
Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa oo Nabiyullaahi Ibraahim sidaasi ayay sax ku tahay. Ismaaciil, su-aasha labaad. Su-aasha labaad: ma geeliibaa arooray arooro oon ku raagay, ma naaskiibaa gabloobay gabloodo godol ka weyday? Heestan waxaa loogu heesaa. Ma geeliibaa arooray arooro oon ku raagay, ma naaskiibaa gabloolay gabloolood godol ka weyday? Heestan waxaa loogu heesaa: ba, caruurta; ta, ragga; ja, dumarka; xa, maqasha. Ma geeliibaa arooray arooro oo ku raagay.
Horta waa geel. Horta waxaan arooraya waa geel Marka hore.
Ya.
Waxaan arooraya horta marka hore waa geel. Xaggan dambena ma geeli baa arooray arooro oon ku raagay, manaaskii baa gabloolay gabloolo godol ka weyday. Haddaynu isku dayno, waxaan filayaa inay maqashaa tahay. Maqashii oo noqonaysa dee dhowr qaybood iyada laftirkeedu kala baxaysa.
Ha, maqashay.
Tii geela maqashii dee nirgihii oo kale noqonaysaa, inkastoona sii kala saareen. Marka caruurta iyaga maaha, waa maqasha saasaan filaya.
Xa oo maqasha. Waxaad aada u xasuusnaataa in laba jeer dadweynuhu ayna caawin doonaan, laba jeer oo ka midana aamin laba kaa tuuri doono. Aada uga fiirso.
Su-aasha.
Mageelii baa arooray arooro oon ku raagay.
Manaaskii baa
Ya. Naaskiibaa gabloolay gabloolood godolka weyday.
Waxaan filaya inay su-aashaa tahay, Cabdirasaaqo.
Xa oo maqasha inay tahay. Fursaddaada u dambaysaa ku siinayaa, laba jeer inaan dadweynaha la tashano ayaa inoo harsan.
Haddaynu sii xaqiijino in laba 50-50 ka dhigno, waa okay de.
Ku xaqiijina intaasaanay ahayn.
Xaqiiji caadi intaas si.
Waagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Xa oo maqashiyaa doorataya iyo ba oo caruurtiya. Caruurta marka loo heesaya horta maxaa la idhaha?
Wali carruurta heese kale leedahay waa maqasha.
Ayaa dilay oo dagaalay iyo duur kulul ku jeexay.
Ha, waa maqasha.
Mageelii baa arooray arooro oon ku raagay.
Waa maqasha, Cabdirasaaq.
Ayaa dilay oo dagaalay ayaa duur kulul ku isku si
Kulley inkasta iyaguba heese badan yeelanayaan, laakiin kole dee xoolaba arooreen, waa maqal baa meesha soo gelaysa.
Ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, xa oo maqasha aynu markaasi wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi aynu wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waa ba oo caruurta. Aad iyo aad loogu sacabiyo.
Hallo.
Somtel, waan ku baahannahay.
Somtel ayaan ahayo.
Somtel.
Daruurahan sabeeyaayo.
Somtel.
Surunkii kastoo idilaa.
Somtel.
Sikin baan ku gaadhaayo.
Somtel.
Dadku way sugayaayo.
Somtel.
Iise cabtumayaayo.
Somtel.
Waan saacidayaay.
Soo deg.
Waagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Khadar Faarax Bootaan. Khadar Faarax Bootaana loo saabiyo. Waagaag, asalaamu calaykum Khadar Faarax Bootaan.
Calaykum salaam Cabdirasaaq.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad ayaan u dhoway Cabdirasaaq.
Khadar, kulanti wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaa tafaasiil iga siisaa aniga iyo daawadayaashaba, Khadar, inaad arday tahay, halka aad degan tahay iyo wixii macluumaad ee kale.
Aniga horta arday ma ihi.
Haye.
Waxaan deganahay halkan iskeyska Xeraawo.
Haye.
Maxaafadda Xeraawo loo yaqaano. Halkaasaan deganay.
Kasaa degan tahay. Khadar, inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale?
Barnaamijkan haa, dhowr jeer baan daawaday oo dee Ramadaan walba waan daawan jiray.
Haye, barnaamijkan bal macluumaadkiisa ka waran.
Macluumaadkiisa wallaahi aad buu wanaagsan, aad baan u hambalyayaa shirkadda Somtel iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wadaag, barnaamijkan macluumaadkii jaranjarta dheer aan marana waad ka wareysaa, laakiin intaan fadhinayna macluumaad fara badan baa kaga baxay. Waxaad aad u xasuusnaataa un, laakiin laba jeerna dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna aan min laba kaa tuuri doono.
Okay.
Waana ku bilaabi doonaa insha Allah, Khadar.
Okay.
Bismillah. Su-aasha kowaad: magaalada Badhan waxa ay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Badhan waxa ay ka tirsan tahay gobolka: ba Salal, ta Maroodi Jeex, ja Awdal, xa Sanaag. Marka loo eego lixdii gobol ee waaweynaa ee hore.
Horta Cabdirasaaq, kolley gobolka Baran dee iminka kuma cusub, hore waan u maqlay.
Haye.
Laakiin laba gobol baa iska kii qaldanoo waa Sool iyo Sanaago. Kolley Sool way fogta, waxaan umaleeyaa kama tirsano. Marka waxaan ku nasiibsanayaa xado Sanaaga.
Xa oo Sanaaga.
Haa.
Axnada u xusnaataa inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, dadweynuhu ina caawin doonaan.
Haa, waan xasuusanay.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag, xa oo Sanaaga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Khadar: kitaabkii ugu dambeeyey ee soo degaa waa. Kitaabkii ugu dambeeyey ee soo degaa waa: ba Samuud, ta Towraad, ja Furqaan, xa Injiil. Yaa Khadar.
Asha haddaan isku dayo 50-50 ka dhig.
Kitaabka Qur-aanka kan imika aan akhrina wey kana u dambeeyey soma kitaab kama dambeeyin.
Haa,
30-ka jis u qoray. Waagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa: ja oo Furqaan iyo xa oo Injiila isku soo hadhay.
Jadaan ka horkaysanayaa, Furqaana.
Ja oo Furqaana ku adkaysanaysaa? Furqaan, Alqur'aan iyo Furqaan isku dhawaanaysa ma?
Kolley way isku dhow yihiin. Markaan jiltar hore ma horkaysa, markaa Furqaan dasanaya.
Isagoo desana. Waa hagaag daawadayaal, jaada ayaan markaas si wada eegi doonaa oo ah Furqaan. Su-aasha jawaabtaasi waa sax. Saddex: shimbirta shimbiraha ugu dheer xagga joogga waa. Shimbirta shimbiraha ugu dheer xagga jooggu waa: ba xuurta, ta qudunquuntada, ja goroyada, xa xaydha. Yaa Khadar, hal mar inaan laba kaa tuura iyo laba jeer duwanaan arsan, laakiin shimbiraha xuurta waad aragtay?
Yahay, waan arkayo.
Xuurta waad aragtay?
Ha, xurta waan arkayo.
Haye.
Dee kolley dee magaalada Berbera marka loo dalxiis tago, dee kolley shimbiro meesha daldalo dadku waxay yidhahdaan xur baa halkaa maraysaa ama badda ku dhex jirta.
Xuri qoordhe. Qudunquuntadana waad aragtay?
Qudanquutadana waxba kama garanayo, laakiin shimbirta waxay dhalay dee maqalbo igu cusuba.
Goroyadana waad maqashay, soo aragtay goroyada, ma aragtay?
Gorayada? Gorayada laftigeeda. Gorayadana kolley haayo. Ti kolley miyiga dadku markay tagaan ama dee dhowr jeer aan dee miyiga tegey. Kolley dawta reer miyi haddayna miyigana kasoo jeednaa. Markaa xilliga fasaxa la galo, magaranaysaa, miyi baa laska tagaa dee. Markaa taana iminka aanan sugayn meeshaan ku arkay, kolley taana waan arkay.
Aye, xaydhana?
Nin waxay dhawaan ku sheegayo, taa mana maqal mana arag.
Waan gartay.
Jirta waxaa lamana maqal lamana arag. Markaa mana maqal mana arag.
Marka dadweynaha in qaarka laga helo.
Markaa su-aasha waxaan u dhiibanayaa
Waa hagaag. Daawadayaal, xaggiina ayaan usoo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Saddex baan maranaa annaga iyo Khadar, inaadna caawisaanna waan u baahan nahay. Su-aashu waxayd odhanaysaa: shimbirta shimbiraha ugu dheer xagga joogu waa ba xuurta, ta qudunquuntada, ja gorayada, xa xaydha. Imise qof ayaa le waa ba oo waa xuurta? Aadna uga fiirsada, mar horena qof baynu qaladnay, marka dambe yaan layna xidhxidhina, aada uga fiirsada. Waa hagaag. Imise qof ayaa le waa ta oo waa qudunquutada? Imise qof ayaa le waa ja oo waa gorayada? Imise qof ayaa le waa xa oo waa xaydha? Aan isku soo noqono. Ya Khadar, waad arkaysay, badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa gorayada, dhowr qofna waxay nagu yidhahdeen waa xuurta, laakiin waxaa fara badan dadka inagu yidhi gorayada. Haddii aad ku raacaysa, laakiin iyaga waxoodo dhan waa soo jeedin. Haddii aan laba kale ka atuuray, haddii aad bedelanaysa. Markii dhaweyd toddobaanu maraynay annagii Cabdiraxmaan Aadan Jaamac, markii koowaad baana markii xaggeed u codaysa horta?
Martii anigu dadka qardaban u qodeeyo, dee aniga laftigaygu dad baan iska raacay, kolley qaar badan oo saaxiibada ayaan iska raacayo. Aan isla
Adna waa gar markaa inay dayna qaldaan hadday doonaan.
Xagga aqoonta way kugu dhaamaan baa islahaa aniga laftigaygu.
Haddayna qaldaan ka waran imiga intii baad iska soo badisay, adna mar baad.
Haddayna qaldaan, dee kolley iyagu waxaan malaya isma laha qaldaye.
Intay garanayan bay dhaaf.
Dee intay garanayeen bay.
Haddayna saxaan ka waran?
Dee haddayna saxaana waynu ugu hambalyeynayna.
Way gorayada baynu guri, adna gorayada inaad aragtay baad ii sheegtay, malaha mar baad aragtay soo maheen?
Kolley gorayada waa
caynkee ekeed?
Kolley bahal dheer oo sur dheer weeyaan baan filayaa. Iminka waxba kama xasuusto. Kolley waqti badan baa dee iminka ka soo wareegay. Markaa kolley gorayadaasaan ku nasiibsanayaa.
Aynu ku raacna calaa ayati xaal Ise waynu
Ja-daasoo gorayada baan ku nasiibsanayaa.
Ku nasiibsan.
Haa.
Haddayna saxaan ka waran?
Haddayna saxaana dee waan ugu hambalyeynayna, dee kolley waa wadaa saxaabtida ku jirto, kolley dee dadku waa walaalahayo. Kolley iyaga isma laha saa qalda waan filayaa.
De markay horeyna qaldaan, mar labaadayna qaldaan, waa ujeedaynu yar moodaynaa, maogta, inkastoo aadba dee daacad ka ahayd oo akaad moosu adgeysa.
Kolley ujeedda kama aha markaan macaanigu soo raacay.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo gorayada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaas ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan soo.
Aad bay mahadsan.
Su-aasha afraad: boqorkii Masar xukumi jiray xilligii Nebi Yuusuf xaaskiisa waxaa lo odhan jiray. Boqorkii Masar xukumi jiray xilligii Nebi Yuusuf xaaskiisa waxaa lo odhan jiray: ba Maryama, ta Sulaykha, ja Balqiisa, xa Buhayra. Ya Khadar, Khadar Bootaan. Qisada Nabiyullaahi Yuusuf waad haysaa soo maaha? Suuratu Yuusuf baa ka warrama.
Nabiyullaahi Yuusuf waan hayaa.
Walaalihii baa ceel ku riday, kadib qolo safaroo socotaa ceelkii ka saartay. Boqorkii haystay dalka Masar Ayaa laga iibiyey.
Ee ka iibiyey.
Boqorkiina gabadhiisaa ku tiri: "Inoo daa inan kan yar aynu haysano." Markii dambena iyada laftigeeda qiso dheer baa dhex maray iyada iyo Nabiyullaahi Yuusuf calayh salaam. Marka haweeneydaasi afartan mid ka mid ahayd. Waxaad xusnaataa in laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuna caawin doonaa.
Su-aasha dadweynahan ku ceshanay mar labaad.
Dadweynahan dhiibna mar labaad. Waa hagaag daawadayaal, dhankiina ayaanu iman doonaa haddii aan la yidhaaho. Annagoo idiga mahad celina markii hore sidaad noo caawisaan anigii Khadar, markana inaad na caawisaan ayaanu u baahannahay. Su-aashu waxay idi odhanaysaa: boqorkii Masar xukumi jiray xilligii Nebi Yuusuf Xaaskiisa waxaa la odhan jiray, boqorkii Masar xukumi jiray xilligii Nebi Yuusuf, xaaskiisa waxaa la odhan jiray: ba Maryama, ta Sulaykha, ja Balqiisa, xa Buxayra. Imise qof ayaa le waxaa la odhan jiray ba Maryama? Imise qof ayaa le ta waxaa la odhan jiray Sulaykha? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa leh waxaa la odhan jiray ja Balqiisa? Imise qof ayaa leh xa waxaa la odhan jiray Buxayra? Waa hagaag, dib aan isugu soo noqono. Yaa Khadar, Khadar, badi dadkaasi waxay inagu yidhaahdeen 16 qof oo ka mida ta oo Sulaykhaa bay inagu yidhaahdeen. 15 qof oo ka midiina waxay inagu yidhahdeen waa ja, waa Balqiisa. Maryam iyo Buxayrana waa laga aamusay. Go-aanku se waa adiga aad bay isugu dhow yihiin, waa Sulaykha iyo Balqiisa. Hal qof baa la isdheeri.
Cabdirasaaqow, kolley dadka badidooda su-aasha ay sheegeen, kolley qofba taarikhda horta meel buu ka hayaa. Marka taa ay ugu badan yihiin ayaan raacayaa.
Taa ay u badan yihin baad raacaysa?
Haa.
Hal qof oo keliyaan filaya ama waxba isma dheero, isku dhow yihiin. Sulaykhaad raacaysa?
Hayo, Suleeqaan raacayaayo. Dee kolley dadka ugu badnaa sidaasay yidhahdeen.
Marka waa ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya, haa.
Haddii ay dadkaasina qaldaan ka waran?
Haddayna khaldaanna?
Mar hore ayna caawiyeen.
Kolley mar hore ayna caawiyeenoo kolley waxa la yidhi haddii xumaari timaado waraaggii hore ku ilow.
Hadday Balqiiso sax noqoto, qoladaasi tirada yarle iyagana ka raali gelinaysa ku
Iyagana waan ka raaligelinaya.
Ku adkaysanaysaa marka?
Haa.
Ta oo Suleykha ayaynu wadeegeynaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aada lagu sacbiy dadkaa tirada yare ina caawiye. Waan siganay maogtay. Su-aasha shanaad kala barkii baynu soo gaadhnay. Abujahal wuxuu aabti u ahaa, su-aasha shanaad, Abujahal wuxuu aabti u ahaa: ba Cumar bin Khadaab, ta Sacad Abi Waqaas, ja Cali ibnu Abi Daalib, xa Cismaan binu Cafaan. Abajahal waad garanaysaa soo maa? Ma maqasho horta Abujahal?
Abujahl? Yaa, waan maqlay laakiin
Maad aragtay laakiin?
May, ma arag. Waxaan malaya nin taariikh fog buu haayo. Cabdirasaaqow, waxaan malaya kaa.
Abujahal.
Waxaan malaya cid aragtay iminka way yartahay.
Way yartay mise mama noolaba?
Kolley way yartahan filaya.
Hadday nooshahayna.
Kolley way nool yihiin. Kolley dad waaweyn baa iminka noolo aynu garanayno dee. Oo ugu weyn yahay Naxaaj Waraabe odaygan iminka.
Marka Xaaji Cabdiwaraabe u arkay Abujahal baa laga yaabaa.
Kolley haa, haddaanu aragna si wanaagsan buu u garanayaa.
Astaqfirullah. Waayo, Abujahal waa gaal weyn, waktigii Nebi Maxamed buu noolaa. Asxaabtii unbaa ninkaa arkay, macal taabiciyiintoodan arag, laakiin dee qisaskiisa ayna soo gaadhay, ma ogtahay ninkan Abujahal. Marka innaga waxaan uga soconnaa un Abujahal. Cumar bin Khadaab isaga waad garanaysaa waan malaynaya.
Cumar bin Khadaab kolley hayo dee wuxuu ahaa dee Cumar bin Khadaab saxaabi dee saxaabi.
Asxaabi buu ahaa. Sacd Abi Waqaasna waad garanaysaa, isna asxaabi buu ahaa.
Isna saxaabi buu ahaa kolley.
Cali bin Abi Daalib isna asxaabi buu ahaa. Cismaan ibnu Cafaan isna asxaabi buu ahaa.
Kolley afarta waa
Khulafaa raashidiinna waa saddexdaasi noqdeen. Raggan way is arkeen Abujahal. Marka afartan asxaabi mid ka miduu macnaha sida kale walaashii dhashay. Abujahal walaashii baa dhashay. Marka Abujahal walaashii ma waxay dhashay Cumar ibnu Khadaab baa la mise Sacd Abi Waqaas, Cali ibnu Abi Daalib, mise Cismaan ibnu Cafaan? Dadweyne malaa wayna ka dhamaadeen baan malaynaya.
Kolley dadweynaha wayna ka dhamaadeen.
Inaan laba kaa tuurana mar baa inoo arsa maskaxdan oo dhammaanayna waa inoo taalla iyaduna.
Marka labada iska tuur. Maskaxdaynu dib ugu noqon doonaa hadhow.
Laba inu iska tuurnaa.
Haa.
Laba asxaabi ayaa ka saari doonaa, laba aabjooma ahayn labada asxaabi. Waxaa isku soo haray ba oo ah Cumar ibnu Khadaab iyo xa oo ah Cismaan ibnu Cafaan.
Sheekh Cusmaan bin Cafaan waa saxaabi weyn la wada garanayo dee.
Cismaan ibnu Cafaan.
Haa, malaa'igtuna inay ka xishoon
Cumar ibn Khadaab baa asxaabi weyn oo la garanaya ayuu ahaayeen.
Cumar bin Khadaab.
Laakiin labaduba Cumar ibn Khadaab waxa uu ahaa amiirkii, khaliifkii labaadee Nabi Maxamed. Cusmaan ibnu Cafaanna waxa uu ahaa kii saddexaadoo xilka oo kala dambeeya. Laakiin taasi waa taariikhdoodii, laakiin labada mid buu aabti u ahaa baa laynagu yidhi.
Cumar bin Khadaab ka siin kuna siiban.
Ba Cumar ibn Khadaab baan ku nasiibina. Ay, Cismaan ibn Cafaan maxaad uga timi?
Cusmaan bin Cafaan dee maqan waxbaa loo yahay kolley kan kale isaga laftiisa ma maqal dee, abtibaa qof u ahaay, maxay tee Abijahl ba u ahaa, ma garanaysaa abti.
Aabti u ahaa.
Kolley markaa labadaba intaan maqal, markaa nasiibkaygaan qaadayayo Cumar bin Khadaab baan.
Ibn Khadaab. Go-aankaaga u dambeeya, Khadar Faarax Botaan.
Go-aanka ugu dambeeya nasiibkayga inayo Cusmaan bin Cafaan de.
Cusmaan ibn Cafaan baa dib ugu noqonaysa.
Ah.
Cumar ibn Khadaab baa ka tagnaa.
Cumar bin Khadaab waynu ka tegaynaayo.
Iyar isdeje, labadan asxaabi mid ka midu ahaa sidaan filaya, labadaba dee garan mayna miduu aabtu ahaa, horta Ilaahay baa og, soo maaha?
Haa, Ilaahay og.
Laakiin taariikhda caadiga ah qofka dhigtay wuu garanaya de Cumar bin Khadaab oo Cismaan bin Cafaanna wuu garanayaa inay raggan khulafaa u raashidiin ahaayeenoo Cumar bin Khadaab uu ahaa nin aad diinta ugu adadag, waktigii la islaamayeyna inuu ahaa raggii Maka ka baxay hadhcad Cumar bin Khadaab. Marka Cismaan ibnu Cafaanna nin maalqabeenaba ahaa, isaguna raggii wakti fara badan diinta islaamka geliyey buu ahaa, khulafaa raashidiinka khaliifkii saddexaad buu ahaa, maal fara badan buu geliyey. Cumar ibnu Khadaabna wakti fara badan Faaruuq baa la idhaha, xaq u kala qaybiyey. Labada asxaabi waa laba asxaabi oo jaliil oo taariikh weyn ku leh marka loo eego ummaddan muslimkaa iyo aasaaskii dibitaaggii iyo gargaaridii Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Akhiiran, ugu dambeyn, go-aanaan ka noqosho lahayn.
Cumar bin Khadaab kaynu ku daaweeyey.
Cumar ibnu Khadaab.
Cumar bin Khadaab aynu ku nasiibsan.
Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn.
Waa hagaag dawadal, Cumar ibnu Khadaab baynu eegi doonaa ugu dambeyn oo ba Cumar ibnu Khadaab sidaasi ayay sax ku tahay. Ware Khadar, waynu siganay, aada loogu sacbiyo Khadar. Su'aasha lixaad, su'aasha lixaad: webiga ugu dheer adduunku waa, webiga ugu dheer adduunku waa: ba Waadi Khayr, ta Mississippi, ja Ganaane, xa Niilka. Khadar, waqtigaa inagu socda, go-aan hore uga gaadh. Dadweyne waa inaga dhammaadeen, laba kaa tuuraana way dhammaadeen, laakiin Khadar Bootaanoon dhammaanayn baa dee joogo, maskaxdiisa shaqaynaysaa.
Webiga Niil. Webiga Niila.
Xa oo webiga Niila ku adkaysanaysaa?
Haa, webiga Niil.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo webiga Niila ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aasha jawaabteeda aynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Khadar, toddoba, toddoba, meel xasaasiyana soo gaadhnay, waan soo dhowaanay. Toddoba: haddii reerku neef qasho, cadka inanta adhiga raacda gaar loogu dhigaa waa. Haddii reerku neef qasho, cadka inanta adhiga raacda gaar loogu dhigaa waa. Haddii reerku neef qasho, cadka inanta adhiga raacda gaarka loogu dhigaa waa: ba garab, ta tagoogo, ja shansho, xa misig.
Xa misiga.
Xa oo misiga. Adhiga ma raacdeen weli?
Kulley ha, waan raacayo.
Aye, inan maalinna ma u dhigteen de inanta adhiga abla raacaya?
Di kolley hadii loo dhigay anigu ma xasuusto, laakiin kolley adiga waxba layma dhigin.
Laakiin adu misig baad udhigi lahayd, baad udhigay sida adiga lagu dhiibi lahaa.
Kolley hayo, aniga misig baan udhigi lahayo.
Waayo, maxaad misigta ugu dhigaysaa marka?
Tiniyo misigta markaasaa wagto waxaad malanaysaa wacadka ugu weyne ku yeelo kale dee qof dee ma garanaysaa ku maqan xoolihiina. Dee waad garanaysaa dee tamarta ku baxday.
Marka inantu waa misig. Xadka yaa jecesha, garabkii misigta ka jecesha adu?
Ma garabka?
Iyo misigta, misigta jecesha.
Meel garabkan jeclo kale misigta.
Garabkaa jecesha.
Misigta inuu cadhableed yahay kole filayaa.
Inanta maxaad garab u sii weyday? Garabka haddaad jeceshay, iyadaaba xaq loo adhiga raacdee. Adu alaa yetixaad.
Cabdirasaaqow. Garabka. Garabka kolley Ragga ku dheereeya.
Raggaa cunay. Markaa garabka kusoo gaari maysa kolka hore.
Beriyan yaraa waxaan garanaya dadkoo yidhahda hooy odayga u raaci.
Odayga.
Garabka u raaci garabka.
Garabku markaa waa cadkii odayaasha la isku taaban maayo isaga.
Iyadoo isdaan baa kole.
Xaajigaa ila laynaya de xaafadda.
Kole, Haa.
Shanshadana ka waran?
Shanshada haddaan ku idhaa garanba maayo meesha hadhay kaga taalo.
Shanshada meel kaga
Waan maqlay.
Tagoogta xagga kaga taalaa tano?
Kole tagoogta laftigeeda. Tagoogtu waa garabka un halkiisa hoose.
Aduu garab iyo misig, misigtaa udhigi lahayd xa oo misigaad ku adkaysanaysaa.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo misiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aadan lagu sacbiyo ila ninkana waa 8. Waxaan iska soo luluudnaba qofkii ugu sarreeyey imka intaynu soo marnay baad 8 weli ciidi may gaadhin. 8. Ereyga sunaari waxaa loo adeegsadaa, ereyga sunaari waxaa loo adeegsadaa: ba adhiga, ta fardaha, ja geela, xa lo-da.
Taadoo fardaha.
Ta oo fardaha.
Haa.
Dadweyne inaan weydiina inaga dhamaadeen, inaan laba kaa tuuraano inaga dhamaatay. Maskaxda in dhamaan baa soo hadhay. Ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya fardaha kolley, inkastaanan od iyo gel iska ka qaldan yihiin aan labadaa dee midna raacin.
Hay, adhiga maaha baad leedahay sidaad hubtaa, lo-dana maaha.
Horta kelimada soo
Ta oo fardaha ayaynu wadeegi doonaa insha Allah. Ba iskaga adkayso, intaasay si khayr la noqotaa insha Allah. Ta oo fardaha ayaynu wadeegi doonaa, su-aasha jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waryaa Khadar Bootaan, meel xasaasiyan soo gaadhna waxaan soo luudluudnaba. 9. Su-aashan markaaynu ka gudubno waxaynu u gudbaynaa su-aashii lacagta ahay. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: shinnidu dhirta ay malabka ka samayso 40 geed waxa ugu fiican. Shinnidu dhirta ay malabka ka samayso 40 geed waxa ugu fiican: ba maygaaga, ta jiica, ja jinowga, xa dibowga. Yaa Khadar.
Cabdiraxmaan oo halkaa markaan soo noqdo.
Shinnida malabkeeda waa cuntay soo maaha?
Waan cunay, laakiin kolley anigu dee dhagxaan baan kala baxay, dhir kalama bixin.
Hoya, waliba wanaagsan baad sheegay, dhagxamaad ka cuntay?
Haa, kolley.
Kan gaabuurka meelaha lagu sameeyey mooyane cid dhagax cuntay way yartay. Kaa dhagaxa ugu fiicana. Xageed meesha dhagaxaad ka goosatay?
Meesha dhagaxaan goostay kolley waa miyiyo. Kolley horta magaalo dhagax kuma badna. Waa iska garanaysaa, Cabdirasaaqow.
Dee miyigaa fara badan.
Markaa miyiga dee dhagaxaan baa weyn loo kolley horta miyiga beri aan u baxay. Anigu lama soo bixina, waa laysoo saaro, dhagax baa laga soo saaray.
Ardaalka waa lagu siiyey Iyadoo dhagax laga soo saaray laydhin baad cuntay.
Haa. Haa, marka miyiga Miyigaan ku adsanay kolley dhunyaalo wax ka sameeya migaaga.
Waa xasaasiye. Dhunyaaluhu migaagu ka sameeya.
Haa, marka labadaas aan umalin inay sameeyaan tay kolley malabka. Markaa migaagan ku adkaysanaya.
Ba oo meygaaga.
Haa.
Meel xasaasiyanu maranaa, maskaxda aada u tuuji. Shinnidu dhirta ay malabka ka samayso 40 geed waxaa ugu fiican: ba maygaaga, ta jiida, ja jinowga, xa dhibowga.
Way jiicaynu ta'doo jiica aynu horsiinna.
Ta oo jiica.
Haa.
Meel xasaasiyanu maranaa. Ba oo migaagaa baynu ka nimaadnaa, ta oo jiicaa baynu nimaadnaa.
Hayo, ta oo jiica baynu imanayna.
Jiica maad aragtay?
Haa, waan arkay jiica. Dhir waaweyn, laakiin weli ma arag malab liyo laga soo saaray ama malab ku jira. Ma arag.
Yaa Khadar, go-aankaaga u dambeeya.
Ta'doo jiica.
Meel xasaasiyaynu maranaa, go-aankaaga u dambeeya.
Jiicaas saan ku nasibinaya.
Ta oo jiica.
9, 10na waa lacag. Jeegaas aynu ku qoran, inkastay maanta jeegga lasoo yar weyneeyey. Qofkii ugu horreeya jeegga lacag loogu qoraa loo baahan yahay. Sagaallo waynu maranaa. Fakir fikir, markaa maskaxda tuuja. Yaa Khadar, waktina waa inagu socdaa.
Waayahay, meegaaga inoo daa.
Ba migaa gaaban ku noqonaa.
Ah.
Ugu dambeyntii.
Meegaaga soo nasiibsanaya.
Waagaag daawadayaal, ba oo maygaaga ayaan wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi oo xaasaasiin wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waa xa oo ah dhibowga. Aad iyo aada lagu sacabiye, meel fiican baan soo gaarnay, aad iyo aada lagu sacabiyey. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Waxaan aada ugu mahad celinaa ka qayb qaatayaasha barnaamijkan ee ka qayb gelayey. Dabcan maalinta berita haddii Alla yidhaahdo ayaynu halkaasi kasii anba qaadi doonaa oo barnaamijka dabcan aan kasii tartamayaashu kasii qayb geli doonaan. Hase yeeshee gebagabadii barnaamijka ayaan hadda soo gaarnay. Waxaana soo gaarnay amintii dadweynaha kala duwan ee muraayadda shaashadda naga daawanaya, meheradahooda, goobo ganacsi, meel kastoo ay joogaan aan weydiinta usoo gudbin jirnay, kadibna warcelin ay kusoo samayn jireen. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: Qur-aanka dhexdiisa Alla wuxuu isku dhaartay, Qur-aanka dhexdiisa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu isku dhaartay ba lix meelood, ta toddoba meelood, ja sideed meelood, xa sagaal meelood. Mar kale aan ku celiyo daawadayaal: Qur-aanka dhexdiisa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu isku dhaartay ba lix meelood, ta toddoba meelood, ja sideed meelood, xa sagaal meelood. Daawadayaal, warcelin ayaad kusoo samayn doontaa, waxaana jawaabta fariin gaaban xa ba ta tay tahay aad kusoo qori doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan jawaabta, idinkoo qoraya xarafka ba, ta, ja ku sax ku yahay. Wax kaloo fariinana ma raacin doontaan. Kadibna insha Allah maalinta berita ayaynu halkan ku eegi doonaa qofkii kasoo jawaaba, hadiyana aynu guddoonsiin doonaa aynu markaasi ugu talagalnay. Haddii aan la yidhaahdo barnaamijkan ka xiga maalinta berita, isla goobtan, isla waktigan iyo telefishinka qaranka Somaliland intaan ku kulmi doona, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaan aada ugu mahad celinaya akhyaarta ka qayb qaatay iyo dadweynaha kale ee gula sugan telefishinka qaranka Somaliland, iyaguna dabcan ka jawaabayay su-aalaha, caawinayeyna ee asxaabta ka qayb gelaya. Waxaan iyagana ugu dambeyntii aada ugu mahad celinayaa akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan ee barnaamijkan ka qayb qaatay, kuwaasi oo magacyadooda xagga dambe ku qoran yihiin, qeybaha kala duwan ee baahinta iyo akhyaarta ka qayb qaataba. Inta ka horeysa, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.